Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran dhinac walba, muuqaalkan uu idinka soo gaaro, soo dhawaada. Laamigan cusub oo aa arkaysaan waa laamiga cusub ee Macaane ee hadeertaan la dhisay. Macaane waa deegaan ka tirsan degmada Garas Baaley ama xaafad ka tirsan Garas Baaley. Weliba waa xaafadda ugu magaca weyn, ugu asalsana la dhihi karaa degmadan Garas Baaley. Macaane intaan la gaarinin, isbitaal Macaane intaan la gaarin baan waxaan usoo leexanay dhinaca midig. Laamiga markaa ka laamiga Ceelasha markaa kasoo leexatid ama laamiga Ex Control Afgooye kasoo taga ilaa Ceelasha isku xiro, markaa uga beegan tahay gadiga Macaane, haddaa soo leexato intaadan isbitaal Macaane gaarin baa waxaan usoo leexanay dhanka midig. Haddii oo kaamirada ay wax uun ka qaldamaan, igu qaata. Inta badan muuqaalada waxaa jiraan guryo si kadis ah igu soo baxo oo jaaniskooda dee ay noqdaan waxaan la sugi karinin. Marka waxba dad ma sugo, dhalinyaradii la shaqeynayso kaleeto anigoo u sheeginin ama aysan soo raacinin iska soo tagaa. Marka waxaa dhacda markaa inaa isku noqdo kaamiramaan iyo darawal, anoo gaariga wado haddana inaa wax duubayo. Hadda fideogan gacanna waa ku waday, gacanna waa ku duubayay, ilaa xad waa dadaalay. Haddii ay wax ka qaldamaana igu qaata. Xaafadan hadda aa dhex socono waa uun degmo ahaan Garas Baaley waaye. Xaafadda Macaane ama area Macaane ka tirsan tahay. Wallaahi inaba caadi ma aha, aad bay u qurux badan tahay. Aniga xaqiiqadaa rabtaan, xaafadan Macaane eriyadan hadda aa ku socdo iyo eriyada isbitaalka iyo xaafadaha ugu jeclahay bay ku jirtaa, le-anna dhismo ahaan xaafado laga taxadaro waayo. Qof walba gurigiisa si qurux badan u dhistay, ma ku arkaysid guri fildaro ah ama qaabdaro u dhisan. Sidoo kaleeta nadaafad darada saa-idka ah oo xaafadaha qaar ay leeyihiin xaafadahan ma lahan. Marka aniga waxaan siiyey 100%, maasha Allah waay. Hadday nadaafad noqoto iyo hadday dhismo noqotoba, maasha Allah tabaaraka Allah. Guryahaas aa arkaysaan oo caalamiga ah ka dhisan, nadaafada guri walba hortiisa waa aragtaan, wax qashino oo la sheego oo ka muuqdo ma lahan. Dee bac yaroo soo biday iyo qashin yaroo meel ka yimidna awalaan la weyneyninoo wadankiyaa iska bacaad iyo dabeel ah, taa waa caadi. Laakiin sida kale aaday u dadaaleen. Boosaska banaana laga yaabaa hoostooda in qashimo lagu arka, laakiin sida kale nadiif waay. Reer Macaane maasha Allah waa idin wataane. Almuhim, muuqaalkan waxaa iga soo dedejiyey ama aan ula soo orday guri filla ah oo qurux badan oo weliba dhammaystiran oo boos kaamila ku fadhiya, cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, haddana dhisan baan waxaan ku hayaa oo eriyadan ku yaalo 70,000. Waa taqaanaan dee fillo markii la dhisayo waxa lagu dhiso, waa isla ogna. Filada labo la yiraahdo waa la dadaalay, 50, 55,000 aa lagu dhisay. Okay, xaafadahan ma laga yaabaa boos 15,000 inaad ka heshid? Ma laga yaabo. Boos 15,000 waa heleysaa, laakiin waa fogaane. Macaane iyo xaafadahan shidan iyo eriyadan waa ka baxee, duurka aadeysaa. Ani marka waxaa ugu talagalay in aan idinkaga faa-iideeyo jaaniskaas, maadaama dhulkana aan ogahay qiimihiisa, boosaska bannaan inta la gado, sidoo kale aan ka warqabo dhismaha inta uu noqon karo guriga. Markaan dhismo ahaan iyo dhul ahaan isku dardaray, haddii jaanis uu iiga soo baxa, waxaa jeclaystay dadka ugu horeeya ka faa-iideysanaya inay ehelkeyga iyo dadka aniga igu xiran inay noqdaan, leanna dadka igu xiran ehelkeyga waaye. Meeshaan marka waa aragtaan guryaha dhismahooda iyo xaafadaha dhan sida ay u qurux badan yihiin. Waxaanay afkaa idinka dhahayo maahana, waa xaqiiqda jirto. Marka guriga fillada ah oo iibka ah aan idin dhahayo, weliba qiimihiisa aada buu u yaryahay, waa keliya wax uun mudan in laga faa-iideysto. Qofkii Ilaahay calaf uga dhigaana kuley qaadanayo. Laakiin xaafadan dhismo ahaanteeda gees ilaa ka gees waan idiin soo mariyey, waan idin tusiyey. Waxaan idin leeyahay waa jaanis qofka Ilaahay maantay inta aan sheegay heli karo, ama lacagta hadda aan sheegi doono inta heli karo oo dee guri noocaanana ku helay. Waxaan leeyahay asagaa inta badan faa-iido fadhiya. Guriga iibka ah waa guri filla ah.
Cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Dukumiintigiisu waa Carto, oo hadda eriyadan aan marayn oo dhan waa Carto. Dukumiintigan horaa idinkugu sheegay, dowladaha isbedbedelkooda wax saameyna dukumiintiga kuma yeesho. Inuu Carto noqdo, inuu Xasan Sheikh noqdo, inuu Siyaad Barre noqdo, wax farqi ah oo u dhexeeya ma lahan. Keliya waa uun goofka inuu nadiif noqdo, dukumiintigana dukumiinti nadiifa inuu noqdo. Laakiin dowladaha isbedbedelkooda qofku wax ku qiimeeyo wax badan waa ka qaldamayaan, leanna Siyaad Barre wax gooniya ma ahan dukumiintigiisu, Cartana wax gooniya ma ahan haddii dhulku uusan nadiif ahayn. Inuu dhulku nadiif yahay muhiima. Hadduu nadiif yahay, ama Carta ha noqdo ama Siyaad Barre ha noqdo, waa same. Mar walbo dhul nadiif ah waay oo la gadan karo. Guriga idiin sheegayo fillo kaamirahu ahaa, gudaha maana u gelinin, waan soo maray. Hadda macquul dadka qaar inay gartaan, macnaha dad dheerkarada ay ku jiraan ay dhahaan guriga dabcan waa midkan, laakiin kan waa idinma dhihin. Sababtaan idin dhihinina waxay tahay inuu suuqa kale ma rabo, inay dadkayga ka faa'iidaystaanaan rabaa. Waan rajeynaan inaad ka faa'iidaysan doontaan. Gurigu 70,000-aa lagu rabaa. 70,000 marka lagaa siiyo guri fillo ah macal booskii oo aad isla maalintaa reerkaaga degsan karto, ama qurbo ka keen ama magaalada dhinaca kale ka joogaan, isla waqtiga aad degi karto, xaafadii xaafad laami leh oo shidan ay tahay, xaafad biyo ahaan qabow oo macaan oo degan ay tahay, wallaahi Ilaahay mahadiisa wax kaa dhiman ma lahan. Inaa Ilaahay u mahad celiso unbaa kuu dhiman bes. Sharcigiisuna waa Cartaa idina dhahay, waa nadiif. Meel kasta oo qofka uu ku qanacsan yahay ama nootaayo kasta isaga uu ku qanacsan yahay looga wareejinaa. Sharci ahaan iyo dukumiinti ahaan guryaha ama daaraha saar u dhisan oo dhan waxa aan soo marayn oo dhan oo maanta dhan aan idinku wareejinaya Cartay ahaayeen. Marka dadaa waxay dhihi doonaan ama is oranaya dukumiintigu haduusa Siyaad Bareen, guriga waa i qanciyay laakiin sharcigiisu Siyaad Barre. Siyaad Barre wax gooniya ma aha. Dukumiinti dukumiinti waay. Inuu dukumiintigu nadiif yahay le muhiima, goofka inuu nadiif yahay muhiima. Laakiin dowladahan isbedbedelayo, dee intii sanuu Siyaad Barre dalka haystay dhulkii la cabira maahan, inta kasoo harto oo dhan feeg waaye haddii la dhaho waaba laysku baabi'i lahaaba. Brogaraamka marka niyadiina ka saara, wixii jaanis oo nadiifa ka faa'iidaysta. Ma idin odhanayo marnaba dhul ama goof halaysan ama dukumiinti wax ka qaldan yihiin qaata, abadan idinkuma dhiirigelinayo. Lacagtiina ha iska hadlay, ha iska khasaarinina, ha iska qubinina. Laakiin dukumiintigu hadduu nadiif yahay, dowladee waaye muhiim ma ahan, meeqa wareeguu soo maray muhiim ma ahan. Waxyaabahan muhiimka ahayn keliya iska daaya. Wixii muhiima oo ah inaad dukumiintiga iska hubisaan inuu nadiif yahay in kale, inaad goofka iska hubisaan goof nadiif inuu yahay in kale, inaad nootaayada ku qanacsan tihiin aad geysataan, intaasba waa muhiim. Qofkii sameeyana dee naftiisa dadaal qof sameeyey oo waxa waaye wixiisa meeshuu ku bixinayo og. Ama wixii kasoo haro dowlad iyo isbedbedel ku saabsan waxaas keer ha iska saarin. Dadkana waa arkay aniga dadka waswaaska badan, shakiga badan, noloshana horumar kama gaaraan, waxna ma gataan. Waqti uunbaa ka baxa, nafta uunbay kaa qaadayaanoo dee way ku dhibaateynayaan, waxbana iibsan maayo. Qofku hadduu walaac badan yahay, shaki badan yahay, waswaas badan yahay, waa lagu dhacaa aaminsan yahay, aaqir waa la dhacaa. Kaas horta xaqiiq waayo. Suu shakigaa iyo qawaafkaa uu isku xiray, laasti meel xunuu lugta la gelaya. Laakiin qofka Ilaahay isku xiray, Ilaahayna tala saarta, meel fiicana u dambeyso. Inta lagaa rabo dee lagu farayaaba ahba inaad dadaal samayso, Ilaahayna aad tala saarato. Dadaal waxaan iska hubi, iska baar, wixii waajibaadaho dhankaaga iska samayso. Markaa go-aan qaadatid kadibna Ilaahay tala saaro, Ilaahay tala saaro, kadibna go-aankaaga ka miro dhali. Laakiin amay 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 haddaa ku jirtid, qadkay kaa saarnay, marka dambena baholaa lugtala gelaysaa. Waa salaamantihiin, ka faa'iidaysa habboon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.